Dhalinyaro qadiyadooda ka hadlaysa oo badan wayse kooban yihiin markay xaaladii taagan tahay. Maxaa sababta keeni kara saxafiyiinta qaar inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay 50-50? Ma wadaniyadda inagu yar?
De horta qof qadiyadiisa ama jiritaankiisa dhexdhexaad ka noqonaya inuu jiro uma malaynayo. Adduunkan aad arkaysid kala dan, kala qadiyad, kala muraad, kala afkaar, kala wax weeyaan. Sida ay tahay haddana dan wadaag weeyaan. De bulshada deegaanka Soomaaliduna waxay ka mid yihiin bulshooyinka caalamka. Qadiyadooda dee way dhici kartaa inay ku kala aragti duwan yihiin aragtiyaha qaar sida ay u arkaan qadiyadda. Dadka qaarna waxay u arkaanba haddii aad qadiyadaada ama deegaanka jiritaankiisa iyo midnimada ummadda iyo waxyaalaha ka dhexeeya ummadda haddii aad kor u qaaddo, waxay u arkayaan nin systemka markaa meesha ka jira u hiilinaya dima difaacaya. Marka waa aragtiya qaldan baan is leeyahay. Aragtiyaha qaldan ee iska dhaadhiciyeen waxaa ka mid ah anoo Jigjiga jooga maanta haddaan aan dee deegaanka Soomaalida aan ku faano quruxdiisa, calankiisa ama ciidankiisa, dee waa ciidankaygii, waa ciidankii deegaanka, calanku waa calankaygii deegaanka Soomaalida, ciiduna waa ciideydii. Maanta halkan baan leeyahay dee anigu waxay doonayaan anigoo deegaankayga jooga deegaankayga inaan u caayo, inaan ciidankayga caayo, inaan ciidankayga wax xun ka sawir xun ka bixiyo, inaan calankayga qariyo ugu faani waayo. Maxaa igu qasbiya? Anaa calankan samaystay xor ah. Marka waxyaalahaas oo dhan aragtiyaha qaldan bay ka mid yihiin inta badan. Laakiin bulshada deegaanka Soomaalidu waa bulsho aad u baraarugsan markay arrimaha qadiyadda noqoto. Hadda tusaale waxaan soo qaadan karnaa dee sanadkii hore oo kale waxaa ka dhacay deegaanka Soomaalida isku dayo badan oo lagu sameynayay in argagixiso ku soo gasho Afdheer iyo maad aragtay, waad ogeyd wixii ka dhacay dee shacabka deegaanka Soomaalidu iyo ciidanka iyo bulshada oo iskaashanaya daqiiqado ay ku soo afjareen dee weeraradii argagixiso. Maxay ku timid waxaas? Waxay u arkeen in bulshada deegaanku ayna aqbalaynin wax nabadgelyadooda liddi ku adee, ciidankooda garab istaageen, cadowgiina dee waa la jabiyey. Bulshada deegaanka Soomaalidu waa bulshadaas horta.
Waxaad ii kala saartaa shacabka deegaanka. Anu su'aashaan ku weydiiyey maad fahmin. Shacabka deegaanku waan aaminsanahay inay yihiin dad ku baraarugsan qadiyadooda oo difaacanaya. Midaan ka hadlaya waxa weeyaan dhalinyarta social mediaha ku jirta iyo saxafiyiinta deegaanku inta badan kama hadlaan ama dhexdhexaad bay ka noqdaan. Waynuna aragnaa qadiyadda deegaanka madana gooniya oo shisheeye oo ay ilaalinayaan baa jirta.
Isma oran karo, laakiin way jiraan dee shakhsiyaad mararka qaar ka gaabsada ama dhexdhexaad ka noqda. De iyagaa xor waa, laakiin ma aaminsani qofku haddii uu qadiyad leeyahay dee inuu qadiyadiisa cid kale raaligelinteeda uu ooga aamuso. De hadda anu qadiyad baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, deegaankayga waa deegaanka Soomaalida, calan baan leeyahay, calankayga waa calanka dowlad deegaanka Soomaalida, weriyaanahay. Waxaan dhexdhexaad ka ahaanayaa waxa ummadayda deegaanka Soomaalida ka dhexeeya. Arrimaha saxaafadda markay noqoto si guud fahan darro badan baa jirto ayaan is leeyahay anigu. Fahan darradaas waxaa qayb ka ah aragtiyaha. Marka dadka qaar arrimihii qadiyadda iyo nidaamkii systemka ee markaas meesha ka jiray ee isku qadla haa dhacday de systemka anoo ku xumeynaya, waxaa laga yaabaa meesha ka talinaya ee xukuumadda markaasa anoo ku xumeynaya darteed inaan qadiyad badan iyo bulshada dhaawac u geysto oon lumiyo oo arrin masiiri ah.
Inay difaacayaan.
Taana waa khalad, fahan darro wayna dhacdaa deegaanka Soomaalida inta badan. Marka inaan kala saarno systemkan waa system yar oo kooban. Shalay nin kalaa joogay wuu baxay, Mustafa jooga wuu bixi, ku kala iman wuu bixi, laakiin de intan isma bedelayaan. Xuduudka deegaanka Soomaalidu waa intaan wada ilaashanayno. Bulshada deegaanka Soomaalidu waa intaa midnimadooda, nin kasta doorka uu ka qaadan karo uu ka qaadan karo. Marka waxaa inaga dhexeeya inaan ilaashano baa muhiima. System yar oo kooban oo 5 sano kadib markii uu ka dhamaado iska tegaya, Dee inaan qadiyadan u bedelano inta badan waa aragtiyaha cidhiidhiga ah ee bulshadeena qaarkood kusii hadhay, laakiin jiilashan imika waxaan rajeynayaa dee inay arrintaas ka waantoobi doonaan oo ay waxaana mideyn karaan isleeyahay calanka oo kale, arrimaha wadaniyadda oo kale, barnaamijyo la xidhiidha in bulshada ay xukuumadduna doorkooda ay xoojiso, garaadka dhalinyarada kor loo qaado oo wadaniyad la abuuro waa muhiim baan isleeyahay. Marka wadaniyadaasi waxay abuureysaa midnimo iyo inay bulshadu jiritaankeeda ay ilaashato dee. Qof kasta oo muwaadinana dee waa waajib saaran markaas inuu doorkiisa ka ciyaaro. Doorka warbaahintuna waa doorka ugu muhiimsan.
Sacad, haddaynu dhahno ummadda reer deegaanka Soomaalida maxay ku kala duwan tahay?
Yani kala duwanaansho.
Waxaa jira wax ina mideeya, wax inaga dhexeeya iyo wax aynu ku kala duwannahay. Marka maxaynu inagu ku kala duwannahay?
De kala duwanaanshahoodu inuu aada u kooban yahay baan u malaynayaa. Afkaaraha siyaasiga markay timaado waa lagu afkaara duwan yahay. Taageerada xisbiyada hadda qaar Barwaaqay taageersan yihiin, qaar ONLF, qaar FEB iyo Branderi taageersan yihiin, qaarna meelaba kuma jiraan. Kala duwanaanshuhu waa taas horta. Waxyaalahaas waa aragti duwanaanshaha lagu kala duwan yahay, lagu kala duwan yahay. Mustafa kursiga haya, Mustafa kuma habboonay, anaa kaga habboon, kan baa haya ee waxa weeye kan waxyaalaha la kala jijiidinaya de ee aragtiyaha ah. Xorriyad deegaanka Soomaalida way jirtaa, qaar baa hadda ku doodaya, qaar kale waxay leeyihiin xorriyad ma jirto, deegaanka waxba iskama bedelin, lama hadlayo. Waxyaalahan ku kala duwannahay. Marka kala duwanaanshuhu waa kaas, ka in la ixtiraamo mudanna waa kaas. Qaar ka kule maanta xorriyad deegaanka Soomaalida kama jirto iyo kuwa leh 100% si xor ah looga hadli karaa. Dee labada aragtiyood ba waa laba aragtiyood oo deegaanka Soomaalida. Marka waa wax kala duwanaanshaha weeyaan. Aniga kaaga habboon sidaad wax u maamuleysid ee banee Mustafa iyo Mahdi, adigu wax ummadii ma midayn kartid ee waxyaalaha waxaan kala duwanaa. Laakiin waxa aan isku hayno waxaa ka weyn mar kasta waxa aan maaragtay naga dhexeeya ee qadiyadaha ah ee aan kuu sheegayn caawa dhan ka warramaynay. Waxa kale oo lagu kala duwan yahay dee bulshada deegaanka Soomaalida oo diversity marka la yiraahdo dee maaha kala qoomiyadee kala luuqadaya, ma waa hal qoomiyad oo Soomaali ah, isku isra, isku diina, isku dhaqana, qabiilo kala duwan ha ahaadaan, laakiin ku midaysan deegaanka Soomaalida. Marka waxaa lagu kala aragti duwan yahay ama lagu kala duwan yahay waan dhihi karaa waa afkaaraha iyo aragtiyaha ama shakhsiga ama kooxda ama siyaasadda ama ururada, waxaan ba lagu kala duwan yahay is oran karaa.
Bishan aynu hadda ku jirno, haddaan su-aalaheena usoo noqono, bishan aynu hadda ku jirno waa bishii January 2025. Bishani waxay ku astaysan tahay maalintii la aasaasay calanka deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa baraarug badan inuusan deegaanka dhexdiisa ka jirin, muuna ka mid ahayn qadiyadaha aynu wada leenahay. Waa maxay sababta dadku ugu baraarugsanaan la yihiin xuska maalinta calankooda, maalinta la sameeyey, inay u bannaan baxaan, inay waxaan ku iri naf badan baa loo waayey, waqti badan baa ku baxay. Calanka waa calanka dadka mideynayay deegaanka Soomaalida. Muxuu noqon layahay waxa keliya tahee deegaanka Soomaalida yacni shaariciyadooda kasoo muuqda?
No, waa su-aal aada isweydiin u mudan, laakiin calanka sanadkii hore sanadkan inuu ka yar fiican yahay muddo dhanka baraaruga. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa iminka TikTokii, social mediahii, dee adigaaba kamid ahaa iyo dhalinyaro badan oo deegaanka Soomaalida oo aan arkayay migsoonka muuqaala soo diyaarinayay, calankii isku sawirayay, duubayay. Marka waxaan isleeyahay baraarug fiican baa jira iminka sidii sanadkii hore. Sanadkii hore ma jirin. Marka taas laftirkeeda dee waa dadaal weyn baan is oran karnaa. Bulshaduna in wadaniyadeeda iyo qadiyadaheeda iyo waxa mideynaya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa isku yihiin iyo waxa isku hayaan in ay kala saaraan marka hore waxaa muhiim u ah in la dhiso wadaniyadooda. Tanina waxaan isleeyahay qeyb weyn bay ka qaadatay dhalinyaradii, weliba dee dadka waaweyn ee hadda jiilasheeni, aabayaasheeni wixii kasii horreeyey way garanayaan ahmiyadda ay deegaankan iyo ciidan iyo dhulkan iyo leeyahay. Waa usoo dagaalameen, halgamo kala duwan bay usoo galeen, kuwa guuleystay, kuwa guuldaraystay, Kuwa ilaa imika maad aragtay la rajeynaya inay mustaqbalka guuleystaan. Marka intaas oo halgamo kala duwan dee maanta inagana joogtaa, kuwa naga sii dambeeya way sii hagaagaysaa baan isleeyahay. Waayo shalay lama xusi jirin, maanta waa la xusayaa. Sawaxanadan iyo dhaqdhaqaaqa ma jirin, berrina way kasii fiicnaan doontaa baan isleeyahay. Waayo haddaba dee innaga waad arkaysaa, adigoo TikTok baad isticmaashaa, social media ku jirtaa, dhalinyaradu mayna ku faani jirin calankooda maanta laakiin.
Sacdow, waa maxay sababta ay ugu baraarugsanaan waayeen xilliyadii hore? Dowladda laftirkeedu waa maxay sababaha xilliyadii hore iyo laftirkoodu inay kor u qaaddo ay iyada laftirkeedu ugu baraarugi weyday oo ay u sameyn weyday? Walow calamo kala duwan ay mararka qaar calan ina soo maray oo hadda dib calankeenii hore ee dib loo soo qaatay ay xukuumaddani hormuud ka tahay. Sababtaasi maxay tahay?
Horta dee Ethiopia sababtaas way iska kooban tahay. Meeshu Ethiopia ay ahayd, Ethiopiadan maanta iyo Ethiopiadii horena dee markaan runta ka hadalno wax la isbarbardhigi kariya maaha. Ma ahan inay yoolkii lalahaa la gaadhay, wax badan way qaldan yihiin. Xorriyadda hadalka, furfurnaanta, in codkaaga kor loo qaado laftirkeeda, inaad calankaaga ku faanto laftirkeeda, waxaasoo dhan dee may dhici jirin. Laakiin maanta waqtigana u saamaxay, hadda waa is wareysanaynaa. Dee xilliyadii hore laisma wareysan jirin, media lasoo fadhiisto, broadcasting iyo kamera deegaanka ka mamnuuc bay ahayd. Marka waxaan is leeyahay maanta furfurnaantaas iyo dee xorriyaddaas la helay haba yaraato, intii doona ha la ekaato, waa sabab baan is leeyahay, waa mid kamid aan is leeyahay waxaa waayo dee qof kasta telefonkiisa inuu si xora maanta iskaga ma cid baa abaabulaysa hadda dhalinyartan social media wax iskaga duubaysa, ma dowlad baa kaami garanaysa? Nin kasta isaga laakiin ama viewskiis wax ka galo ama wadaniyad ha ka noqoto, isaga maanta calankiisa soo qaadanaya dee oo isku duubaya oo wadada la maraya. Laakiin shalay kuma dhiirinaan karin, nidaamyo kale uga cabsanayay, aragtiyo kala duwan baa deegaanka isku leynayay. Haddaba ONLF nabadii bay qaadatay, qeyb libaaxle bay ka qaadatay nabadan iyo inaan maad aragtay deegaanka kala shakigiisii iyo wixii badnaa una jirin qeyb bay ka qaadatay.
Aad iyo aad.
Xukuumaddu way ugala xadhay Nidaamkaasi ka shaqeysa.
Aad iyo aad.
Marka bilow fiican waan joognaa baan isleeyahay dhanka warbaahinta iyo xorriyadda. Waxaasoo dhan iyo wadaniyaduna way isquseeyaan. Qofku markuu xor noqdo oo dee maskaxiyan u degan yahay, yaan is oran karnaa dee waxbuu ku fikiri karaa. Hadda waxbaad diidi kartaa, waxbaana imikadan dadka qaar u cuntamayn oo ay leeyihiin deegaanku xorriyad ma ahan. Inay xorriyad ma ahan dhahaan laftirkeeda xorriyadan kuleeyahay anigu.
Aad iyo aad.